من يا دوار يا ليت شعري من يا دوار هل تجمع حبيبي يا
Xabiibkeen wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaan jeclaa lahaa inaan la kulmano ikhwaankeena. Asxaabta xoogaa hinaasaa gal, waxay dhaheen: "Nebi Allow, anaga ikhwaankaaga ma nihi miyaa?" Wuxuu yidhi nabigeen: "Idinka asxaabtaydaa tihiin, ikhwaankayga qoom waay weli aan imaanin." Markaasay dhaheen: "Nebi Allow, sayd ku aqoonsan doontaa dad aan weli imaanin?" Wuxuu yidhi nabigeenna: "Ii khabra, nin hadduu leeyahay fardo xibno cadcad muxajala ah, miyuusan aqoonsahaynin farda madmadow hadday dhexgalaan?" Haa uu yidhi, ay dhaheen, waa aqoonsaha. Markaasuu nabigeena: "Akhwaankayga kuwa xibnahooda cadcad waaye, weysaqaadka aharkiisa la xibna cadcad. Waxaan u ahaan doonaa," yidhi nabigeena, "ceelal, wa anaa faraduhum cala alxawdi." Nebigaa noogu bishaaray, axbaabii fillaah. Wuxuu yidhi nabigeena: "Ikhwaanka waxaan u ahay ceelalya." Marka waxaan dareemanaa ikhwaanka mar walba waa uuman yihiin. Oonkooda wuxuu ku tirmaa Nebi Maxameda ceelalyaha ugu horeeya ah, xawdka ugu horeeyo, markaasay waraabayaan. Marka ilaa hadda waa la wada ooman yahay, xawdka nebiga Allah naga waraabiyo. Wa maca daalik xawdkaas la wada arooraayo waxaa jiro layudaadanna rijaalu min xawdi, asir nabigeena isla xadiiskii waaye, layudaadanna rijaalun can xawdi, niman waxaa laga reereebi doonaa, laga hororaa xawdkaygaa laga reereebaa, kamaa yudaadu libilu daal, hasha dhunsan sida loo reereebaayo aan loo reereebaa. Nabigeen nabi raxmi waaye tacaala uu leeyahay. Markaasaa waxaa gayaruu bacdaka diin, nebi Allow, gadaashaada diinkay beddeleen, fasuxqan fasuxqan as leeyahay. Marka meesha waxaa jiro waraabna waa jira, waa la ooman yahay, muxibbiinta la waraabihaayo, dadna xawdkaa laga reereebaa. Ilaah ma naga dhigo.
Intii wacdi ahay iyo intii arrinaha noo wada sheegay dhammaan, waxaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala weynaynta iyo farxaddaas ka qaybgalashadeeda nebiga dhalashadiisa lagu weynaynayo. 12-kana insha Allahu tacaala waa inoo soo socotaa oo si khaasa u ah, waxayna ku beegantaha maalinta sabdiga oo 8 Oktoobar ah. Insha Allahu tacaala maxfalkan lagu qaban doonaa, dhammaan ha laga soo qayb galo insha Allahu tacaala. Meeshaan ku soo koobayaa.
تنبهوا يا أمة محمد، خاصة أمة الصومال، تنبهوا بحب النبي المختار. Waxaan joognaa ciiddii nagu weyneed oo ku dhashtay xabiibkeyna Muxamed ah. Waxaana diyaar u nahay haween iyo maalin inaan xusno Nabi Muxamed. Diyaar muu nahay nabiga inaan xusno habeenaal? Diyaar muu nahay? Nabiga jacaylkiisa jirkeyna iyo dhuuxayna iyo dhiiggayna Ilaahay ha ku shubo, Ilaahay ha ku shubo. Soomaali way nasiibsatay, waxay ku nasiibsatay inay soo dhowayso miilaadka xabiibka uga horeey, inay soo dhowayso ay ku nasiibsatay. Xafladdan quruxda badan waxaa inoo dhigay Sheekh Salaad, Sheekh Salaada inoo dhigay Boolow. Ilaahay xabiibkiisa ha ku xariiriyo in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa waddanka Soomaaliya inuu noqdo waddanka ugu horeeya laga jeclay Nabiga Muxamed ah. Soomaaliya oo dhanna waa salaannay, waxaan idinku salaannay, waxaan idinku bishaaraynaynaa hambalyo, hambalyo bimiilaadi sayid alambiyaai waalmursaliin.
Nabiyan laba arrimood oo labaduba qaali ah waa Ilaahay jala jalaaluhu marka uu Qur'aanka ku leeyahay khitaab muwajah cala alcaalamiin uu leeyahay yaa cibaadii. Horta maku jirtido waa sharafantaha, Ilaah ku sharafay. Yaa cibaadii, dadka Ilahay saas latifan ula hadlaayo soo ka mid maahay. Taasaa wuxuu yidhi horta inaan farax dartiis la buubo oon cirka galo ay ugu sigaysaa. Midda labaadna waaba inaad ummaddii Nebi Maxamed aad naga dhigtay. Marka rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasaxbihi wasalama, farax aan ku faraxsannahay in Ilaahay ummaddii rasuulka naga dhigay ayaa isukaana keenay. Faraxeenaan muujinaynaa. Faraxa markii la muujinayo, marka mar walba qofka muslimkaahi mar walba Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ayuu ku faraxsan yahay, xaqiiqo waaye. Laakiin maanta oo kale, bishaan oo kaleeto munaasabaday sii leedahay, waa bishii rasuulku uu dhashay oo koonka uu kusoo biiray, salawaatullahi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Marka in siiradii aan badino oo amdaaxdii iyo qasaa'idii nebiga lagu ammaanayo aan badino.
Oo suuqulmaxabbaa furan bishaan oo kale, waxaa furan suuqulmaxabbaa furan. Qofka marka qof walba bayna jawaanixihi waxaa ku jira iimaan iyo maxabbaa ku jirta. Asagaa marka waxaa u xil saaran yahay inuu afuufo oo kobciyo oo kor u qaado, asagaa u xil saaran. Meesha lagu afuufi karo oo lagu buunbuunin karo oo kor loogu qaadi karana waa majaalistan oo kaleeto, majaalistan oo kaleeto waa maxaa. Marka majliskeennan haddii ay sida madharkeennan bawaq waa kulligiis wuu hadlaa, fadhigeennaan wuu hadlayaa, wuxuuna ku hadlayaa hal eray oo ah: Ilaahayow, waxaad ku mahadsan tahay oon kaaga mahad celinaynaa inaad ummaddii Nebi Maxamed naga dhigto. Ilaahayna muxuu noo ballan qaaday Qur-aanka? Lain shakartum laaziidannakum. Ilaahay marka maxabadii iyo jacaylkii iyo farxii noo siyaadinaya bishan bisheeda, annagoo intaan kasii farax badan ayaan saas ku gaaraynaa marka insha Allahu tacaala. Walidaalika culimmadii xufaadda islaamka ay u leeyihiin, waxay leeyihiin amaanun fii dalika zamaani, wa nicmo iyo khayr iyo barwaaqo iyo horumaraad ku gaaraysaaba ay leeyihiin wey jacaylka nabigood muujisay sala Allahu calayh wasalam. Marka faraxa oo aan cabiraynaahay waxa weeyaan inaan ku faraxsannaha rasuulkeena Maxamed sala Allahu alayh waali wasaxbi wasalam. Nas iyo daliil raabida ayayna leedahay. Imaam Muslim saxiixiisa ku warinaya, Imaam Ibnu Maajana uu ku warinayaa sunanka, xadiid Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalama inuu saxaabada kusoo baxay ayagoo fadhiya maalin maalmaha ka mid ah oo xalqo u fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalama: maa ajlasakum, maxaa idin fariisiiyey meeshaan? Markaasay waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadkuru Allaha tacaala wanaxmuduhu calaa diini alislaami wa calaa maa manna wamanna calayna bika calaa diin lislaam. Waxaan Ilaahay baan halkaan ku xusaynay, Ilaahay baan uga mahad celinaynay wixii uu nagu galladaystay oo diinta ah, wamanna calaynaa bika, iyo adiga inuu nagu kaa galladaystay ayaan uga mahad celinaynay. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaah baa idinku dhaarsheeye, taas maana wax kale idima fariisinin miyaa? Waxay yidhahdeen: Ilaah baan ku dhaaranay, saas waxaanaynu ma fadhino meesha.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. كنت قواما بكى بالأسحار، قد كنت قواما بكى بالأسحار، يا ليت شعري والمعنى يا أدوار. اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. يا ليت شعري والمنى يا دوار، يا ليت شعري والمنى يا دوار، هل تجمع حبيبي يا
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
نبينا جوهرتي عذاب، نبينا جوهرتي عذاب.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
تمت النعمة
علينا
ولدك المكرم يا محمد، محمد ثاويا قد كنت
بمكة قبل بعثك يا محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
جاء جبريل
الأمير
بقرآن
محمد.
محمد حاز خيف من العلا
ذيك ذا العرفات والمسعى محمد. محمد يا رسول الله صلى،
يشاء لكانت البطحاء كماء جد الرحمن تبرا ذاك يرعى. محمد زرت بيت القدس
في موكب كنت إمام له محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
سادتي غرسا
يا مرحبا سيدي مولانا، قد لبست ثوب عز مرحبا، بعد تلفيق الرقاع مرحبا، مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا الحسين. مولانا أنت في الكل جميل مرحبا، وجمال يا مطاع مرحبا، يا مرحبا، مرحبا جد الحسين سيدي، واسبل الستر علينا مرحبا، يا مجيبا كل داع مرحبا، مولانا مرحبا. الله ربنا صلى على من مرحبا، حل في خير البقاع مرحبا.